Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa Iiraan oo ku tilmaamtay gacan ku-haynteeda marinka Hormuus bam nuclear ah, oo haddii laysku dayo in lasoo weeraro ama xoog lagu furo ama lagala wareego, bamkaasi nuclearka u qarxi doono. Maxaa loola jeedaa arrintan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qoraa Amerikaan ah ayaa dhinaca kale isna wuxuu ka hadlay Maraykanka iyo Iiraan inaysan isku awoodahayn xagga ciidanka, laakiin wuxuu isweydiiyey maxay tahay sababta Iiraan loo jibin waayey haddiiba Maraykanku uu sheeganayo inuu ka awood badan yahay oo uu leeyahay boqolaal maraakiibta diyaaradaha dagaalka iyo kuwa gantaalada ay ku rakaban yihiin iyo diyaarado kala duwan iyo weliba hubkii nuclearka uu ku hubaysan yahay. Xog xasaasi ah oo arrintan la xiriirta ayuu soo bandhigay khabiirkan. Xogahaas oo dhan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Iiraan inay leedahay Hormuus waa bam nuclear ah, laakiin khabiirkan Amerikaanka xogta uu qoray muxuu ku bilaabaya, muxuuse ku salaynayaa in Iiraan laga guulaysan waayey?
Wargeyska The Washington Post ayuu maqaal ku qoray qoraagan Maraykanka ah Fareed Zakaria la yihahdaa. Iiraan waxa uu leeyahay military ahaan uma dhiganto Maraykanka, hase ahaatee Maraykanku muxuu u jabin waayey Iiraan? Maqaalkiisa ayuu wuxuu ku nuxnuuxsaday in caqabadda ugu weyn ee siyaasadda Maraykanka ku wajahan marka ay timaado arrimaha Iiraan inay tahay in madaxweyne Donald Trump iyo dagaalka hadda socda iyo taariikh ahaan marka dib loo fiiriyo in ay jiraan laba arrimood oo iska hor imaanayay oo dowladda Maraykanku ay meel marisay ilaa iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan waqtigii ay dhalatay 1979-kii. Dowladda Maraykanka ayaa ka labalabeynaysay in ay xukuumadda Iiraan iska indhirtirto oy diiddo oo ay aqoonsan weydo, iyo inay isku daydo in ay xukun ka tuurto iyo inay wadaxaajood la gasho. Dowladda Maraykanka weligeed ma ayna xallin mashaakilkan, weligeedna go'aan kama aynan qaadan waxa ay ka rabto oo ay rabto inay ku beddesho dhaqanka Iiraan iyo siyaasadda Iiraan iyo sida ay rabto inay xukunka uga tuurto xukuumadda Iiraan gebi ahaanba. Dhowr goor ayay ka baaqsatay inay iskudaygaasi samayso, noocu raba ha noqdee, ama wadaxaajood ha noqdo ama dagaal la isaga hor yimaado xasilooni darro weyn keena.
Waa gartay. Waaya, dagaalkan hadda socda muxuu ku sifaynayaa khabiirkan?
Zakariya ayaa ku nuxnuuxsanaya qalalaasaha hadda jira in la fahmayo in fikirka ah ee cayaartii ee lagu gacanseyrayay ama la iska dhegaatirayey awaamirta Maraykanka inay dhammaatay, oo labada dhinacba hadda in ay siyaasadooda riixayaan, dhinac walbana dhinaca kale uu eeganayo oo uu sugayo in uu asaga marka hore dib u gurto. Wuxuu hoosta ka xariiqay Iiraan waxay u muuqataa in ay diyaar u tahay inay khatar qaadato, maxaa yeelay haddii laga adkaado macnaheedu waxa weeye waxaa burburaya xukuumadda waddanka Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, halka Trump haddii uu guul daraystana siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan oo asna haadaan dheer ka dhacayo. Marka la fiiriyo maqaalkan, waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa inay jirto waali weyn oo ku salaysan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ilaa iyo laga soo bilaabo 1979-kii marka la dhisay xukuumadda Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan, iyadoo dowladda Maraykanku ay ka labalabeynaysay laba arrimood: sidee ay ku xalisaa arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, ama sidee ay wadaxaajood uga gashaa ee arrimaha la haystayaasha oo qasbay in la aqoonsado. Waxa weeye sideetamaadkii wax dhacay weeye in la aqoonsado xukuumadda hadda jirta ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka ay timaado habdhaqanka hoggaanka Iiraan iyo sida ay dagaalkii ugu adkaysteen iyadoo hogaamiyaashii qaar badan oo la dilay, sidee buu u arkaa khabiirkani?
Caqiide ahaan xaaladda hadda jirta xukuumadda Iiraan waxaa loo arkaa Oo Maraykanku u arkaa mid aan qaanuun ku dhisnayn oo ay waajib tahay in la burburiyo, loona tixgelinayo haddii wadaxaajood lala galo in shar la abaal marinayo. Sida Zakariya uu xusayo oo ah qoraaga maqaalkan, arrimahan iska hor imaanaya ayaa ka dhigaya madaxweynayaashii Maraykanka sida Ronald Reagan inay si qarsoodiya wadaxaajood u galaan oo ay mar dambe ku ceeboobaan. Waxaana uu sharaxayaa ninkan qoraaga ah in madaxweyne Donald Trump uu dhankaasoo dhan ka wareegay, haddana uu ku hanjabayo inuu xadaarada waddanka Iiraan oo dhan oo cagta marinayo, oo bartiisa Twitterka ku qoray. Isla mar ahaantaasna waxa uu qorayaa arrintaas cagsigeeda oo ah Iiraan inay leedahay mustaqbal aada u wanaagsan, dhaqaale ahaan ay horumar samayn karto, oo ayadana ku qorayo fariinta ku xigta. Zakariya ayaa waxa uu xusayaa khibraddii waddanka Maraykanka uu kula tacaamulay Itixaadka Soviyeetiga ayaa la barbar dhigi karaa arrinta Iiraan iyo Maraykanka hadda dhex maraysa. Wuxuuna hoosta ka xariiqay 16 sannadood ayaa Maraykanku ay ku qaadatay inuu aqoonsado dowladdii shuuciga ahayd ee ka jirtay Itixaadka Soviyeetiga. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey xogayihii arrimaha dibadda ee xilligaasi Henry Kissinger, oo lagu eedeynayay inuu taageerayo boqortooyo shar ah markii uu wadaxaajood kala galay Itixaadka Soviyetigii sidii loo xakameyn lahaa barnaamijka nuclearka.
Waa gartay. Waayahay, arrinkaasi uu soo hadal qaaday madaxweynayaasha Maraykanka inay dhinacna kala xaajoonayeen, dhinacna cadaadis ka wadeen Iiraan, madaxweynihii hore Barack Obama muxuu kaga duwanaa madaxdaas?
Barack Obama waxa weeye madaxweynaha keliya ee xaliyey colaadii labada dhinac u dhexeysay, isaga oo doortay waddo maangala. Waxa uu door biday inuu barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan uu ku xaliyo in la isku afgarto heshiis, markii la arkay inayna suuragal ahayn in xukuumadda Iiraan bedelideeda in la isku dayo ay adag tahay. Wuxuuna gaaray ujeeddadii uu lahaa. Hase ahaatee dadaalkaasi Trump ayaa yaraystay oo ka baxay heshiiskii la gaaray oo ku soo celiyey meeshii ay ka bilaabato ebrah. Marka laga gudbo in hadda labada dhinac ay isu hanjabayaan, Trump ayaa ugu dambeyntii u muuqda in uu rabo inuu heshiis la gaaro waddanka Iiraan. Hase ahaatee heshiiska cusub ma yahay mid siinaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa ay sanado badan raadinaysa, oo ah dowladda Maraykanka in ay aqoonsato xukuumadda Islaamiga ee waddanka Iiraan oo aanan si sahla lagu ridi karaynin lagana adkaan karaynin, ayna gaarto hadafkii taariikhiga ahaa oo ah guul diblomaasiyadeed inay Iiraan usoo hoyato, taasna ay noqonayso mid culays weyn ku noqota maamulka madaxweynayaashii hore ee Maraykanka oo xal gaari waayey. Laakiin waxay tahaba arrintani waa arrin aada u miriqsan.
Waa gartay. Waayahay, intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, maxay ka macno tahay marka khabiirkan inuu macluumaadkan soo gudbiyey? Maxaa lagala dhasan karaa qormadiisa?
Khabiirkan keliya maaha, khabiirada dhan oo Maraykanka waxay isku raacsan yihiin dowladda Maraykanka awooddii ay isbidaysay iyo awooddii military ay lahayd in hadda ay hortaagan tahay waddan baaxad weyn, ciidan xoog la leh, awood aan la filayn la soo baxay, uunan Maraykanku muquunin karin. Waxaa kaloo ayadana la isla gartay gantaalada ay Iiraan kaashanayaan, macluumaadkii ugu dambeeyey ee ciidamada sirta soo gudbiyeen oo ah 70% ayaa u haray, in Iiraan laftirkeeda ay leedahay warkaasi wax ka jira ma jiraan, 20% ayaan gantaaladeena kordhinay, 120% ayaan kordhinay gantaaladeena, oo meeshii aan joognay dagaalka ka hor meel kasii horeysaan joognaa. Waxaa kaloo ayadana isu soo tartay mar kasta uu Maraykanka fashilmo inay Iiraan sii dhiiranayso oo ay qaadayso tillaabooyin khatar ku ah meeqaamkii uu Maraykanku lahaa arrimaha caalamka. Maraykankii baa hadda ku andacoonaya in xabajoojintii ay weli socoto, wadaxaajoodkiina inuu weli socdo. Markii uu weerarka qaadayna uu islahaa Iiraan weerarka cadaadis saaraya 10 daqiiqo gudahood ayaa Iiraan jawaab bixisay. Jawaabtii ay bixisay waxay geysatana waxaa adduunka oo dhan laga xiray macluumaadkii la xiriiray wixii khasaare dhacay. Marka laga gudbo inay wararka kusoo baxeen in maraakiibta la beegsaday, wadanka Imaaraadkana la beegsaday oo ay ka mid tahay garoomadii diyaaradaha. Intaa marka laga gudbo, waxaa iyadana soo taraysaa in arrimaha dhaqaalaha in ay saameyn weyn arrintan ku yeelanayso. Maraykanku waxa uu sameeyo inuu leeyahay oo awoodna ma hayo, xulufana ma hayo. Xaaladdu hadday sii socoto labada wiig iyo saddexda wiiga soo socda, waa la hubaa ascaarta saliidda inay cirka ku dhegeyso, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Tan kale, khabiirkan keliya maaha cidda arkaysa in dowladda Maraykanka aynan jebin karin waddanka Iiraan. Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda fahmay in Iiraan una baqsan karaynin. Diyaaradihiisii ayaa hadda lala raadsanayaa gantaallo loogu talagalay oo kuleylka raadsada. Meeshii awal raadaara la kaashan jiray, hadda xirfadii difaac cirka way bedeshay Iiraan. Waxa weeye duqeyntii hadda ugu dambeysay ee 24 sac ka hor ay qaadeen waxay ahayd tijaabay ahayd. Falcelinta waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax aan la filayn, horena loo arag in waddan Iiraan in ay saacado yar oo kooban oo 10 daqiiqo ka yar inay sidaan u jawaabi karto.
Waayahay Maxamed, hadalkan ka soo yeeray Iiraan oo ay leeyihiin marinkan Hormuus waa bam nuclear ah, maxaa loola jeedaa?
Nin la taliya u ahaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay marinka Hormuus wuxuu u dhigmaa sidii bam nuclear oo kale, si weyn uma isticmaali doono. Ninkan la taliyaha u ah hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan waxaa la yidhahdaa Maxamed Mukhbeer. Waxa uu ku tilmaamay Hormuus in ay tahay kaar awoodeed oo u dhigma bam nuclear ah. Bayaankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso ee la xiriirta marinka Hormuus. Wixii ka dambeeyey xabajoojintii isfahamkii la gaaray in labada dhinac ay hadda isu booteynayaan. Marka la fiiriya, buu leeyahay, annaga mowqifkeena, ninkan la taliyaha ah, waxaan saameyn ku yeelanaynaa dhaqaalaha caalamka oo dhan go'aanka aan ka qaadano marinka Hormuus, oo macnaheedu yahay awood aad u ballaaran ayaan leenahay. Hadalkan laga soo xiganayo la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga waxaa daabacaya wakaaladda wararka ee Tasniim, wuxuuna tilmaamayaa in waddankiisu inuunan ka badbadin doonin arrinta Hormuus, laakiin baddan maritaankeeda carqalad ayaa ku socotay 70kii maalmood ee lasoo dhaafay, ilaa iyo inta dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka Iiraan uu bilowday February 28-keeda. Waxaana muuqata weli dagaalkaasi inuu carcaro qabo.
Waa gartay. Arrimo kale oo ka hadlay oo la xiriira weerarada Iiraan lagu soo qaaday iyo khasaare culus inay geysteen iyo inay arrintaasi ay magdhow ka dalban doonaan, inoo faahfaahay arrinkaas.
Bayaano kale oo ay soo xiganayso wakaaladda wararka ee IRNA ayaa Mukhbeer waxa uu sheegayaa dembiyada ay galeen cadowga Maraykanka iyo Israa'iil inuu ku eedeynayo inay waxyeello u geysteen waddanka Iiraan, gaar ahaan markii ay khaarijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahaa hogaamiyihii ruuxiga Cali Khamenei. Mas-uuliyadda dembiyadaasi lagu galay waxaa waajib ah inay qiimo weyn ugu fariisatay, uu leeyahay, magdhowna laga bixiyo loona ciqaabo dalalka geysta. Wuxuuna intaas ku daray oo hoosta ka xariiqay in dagaalka natiijada ka dhalatay ay tahay in wax weyn ay gaartay Iiraan, oo ah in dhiigga geesiyaasha Iiraan ka dhintay aynan ahayn wax laga gorgortami karo ama la yaraysan karo.
Waa garta. Arrinka Hormuus haddaynu dib ugu laabanno, Iiraan maxay ka ogashahay qaabka loo isticmaalayo ama loo marayo marinkaas?
Marka la fiiriyo, haddii la rabo in hore loo socdo, dadaalada hadda socda ay Iiraan wado, gacan ku haynta Hormuus ayadaa gacanta ku haysaa. Telefishinka Iiraan ayaa soo xiganaya madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Ibrahim Casiisi oo sheegaya in qaanuun cusub Hadda la qorayo oo baarlamaanka la horgeyn doono oo marinka Hormuus la xiriira, dhammaystirna uu ku dhow yahay qaanuunkaasi. Haddii ay xiisadani sii socoto la xiriirta marinkan ay maraakiibta caalamiga maraan ee Hormuus, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xogayihiisa guud Antonio Guterres ayaa welwel weyn ka muujiyey xaaladda kasii xumaanaysa ee gobolka ka socota, wuxuuna ku baaqayaa in labada dhinac ay isxakameeyaan oo dadaal diblomaasiyadeed la adeegsado. Dhanka kale, warbaahinta Bloomberg ayaa sheegaysa marinka Hormuus in uu si qumaatiya u xirnaan doono, maraakiibna aynan marin, soona gelin, kana bixin ilaa iyo Talaadadii lasoo dhaafay. Marinka Hormuus ayaa hadda waxaa ka taagan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa isku hortaagan. Warbaahinta Iiraanna waxay ku waramaysaa Jimcihii colaadii dhacday inay dhowr saacadood socotay, laakiin weli kaabka in laisula yuururo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.